Soo dhawaada khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya, doorashadii ka dhacday dalka Itoobiya oo xisbigii Barwaaqo uu ku shubtay. Nin walba waa filayey in lagu shuban doono doorashadaasi, laakiin waxaa la islahaa xisbiga Barwaaqo wax u eg doorasho oo dunidu ay ku qanacdo, dadka Itoobiyana ay maaragtay kolleyba way iska aamusi jireen ay ku aamusaan ayaa dhici doonta. Laakiin qayla ayay afka furatay, xadhkaha ayay goosatay. Mucaaradkii hubaysnaa iyo kii aan hubaysnayn iyo kii dowladda raacsanaa dhammaan way israaceen. Abiy Axmed oo godkii madooba dabada la galay, usuna diyaariyey dagaal faraha lagaga gubto, dagaal faraha lagaga gubto iyo halgan cusub oo hadda bilaabanay. Abiy Axmed kaar cusub uu xoqday oo ah inuu doorasho qabsaday, xisbiga Barwaaqana doorashadii ku guulaystay, 5ta sanee soo socotana inuu kursiga difaacda ayuu rabaa. Godkiibuu dabada la galay, xabadda ayaabiisaa ku soo dhacaysa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya xabadda ayaa kusoo dhacaysa. Waqooyiga Itoobiya oo jaho walba ama geed walba askari noqday, dowladdu boqolaal kun ayaa intii doorashadu ay soo gabagabooday yay daabushay. Mar kale markii laga war helay inay ciidamada Tigraygu ay soo galeen gobolka Amxaarada iskuna ballaadhiyeen deegaano badan, markii laga war helay in gobolka Canfarta goobo badan ay isku ballaadhiyeen oo laga arkay calanka Tigrayga oo gaadiid dagaal saaran oo halkaas asna si weyn iskugu ballaadhinaya, xaalku waa uu sii cuslaaday. Gobolka Oromiya oy dagaallo culusi ka dhaceen, jamhaddii OLA ee dagaalamaysa ama Oromo People Liberation Front ayaa waxay soo bandhigtay sanduuqyo magaalooyin doorasho laga qabanayay oo dadka leyn ku jira ayay iswaar ka qabatay. Arbaabow kabta hayga goynin baa ka dhacday, sanduuqyadii bay u dhacday ama bannaanka saa ugu saydhsaydhayaan sanduuqyadii guddiga doorashooyinka ama kaararkii ayay saa u gedinayaan, jamhaddaa saa u gedinaysa, arbay dab qabadsiinaysaa. Waxay ku caddaynaysaa heerka awoodda jamhadda. Magaalo doorasho ka dhacayso oo xildhibaana laga soo dooranayo inay jamhaday qabsato, waxay kuu caddaynaysaa baawarka dowladda inuu aad u hooseeyo, inayn dowladda awood lahayn, ayadoon ogeyn Addis Ababa inay go'doon ku jirtay oo laamiyada dhan ay maaragtay waxa keli ee maraya ama la arkayey uu ahaa oo kale ama gaari ciidan oo hub saaran yahay ama jamhad taagan waddada oo qorya la taagan oo sugaysa wax ay u malayso astaan dowladeed oo ay disho. Xaalku waa Bariga Dhexe iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ama qolyaha neebta loo yaqaano oo sheegay inay baadhitaan wadaan goobo badan ee doorasho ka dhacday inay cabashooyinku saa usoo qulqulayaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, cabashadu waa tirabeel. Saddex xildhibaan ayaa warbaahinta la hadlay oo rag taageero badan ka haystay. Mid waa Gunagado, xildhibaan Gunagado ka taagnaa gobolka Nogob, iyo xildhibaan kaleete oo asna ka taagnaa degmada Shilaabo, iyo xildhibaan kaleete oo asna ka taagnaa gobolka Erar ayaa warbaahinta si qarsoodi oola hadlay. Waxay sheegeen horta in ay maaragtay qaadaceen doorashadii dhacday. Dowlad deegaanka waxay dhahan waxa ka dhacay wax la arkay maaha. Sidoo kale xisbiga VEB ayaa asna yiri maaragtay goobo badan oon ka tartannay waa naloo diiday inay taageerayaashanada codeeyaan ee doorashadaas waa in dib loogu laabto. Ayaguna way qaadaceen. Hawl baa taagan, hawl baa taagan, hawl baa taagan. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo haysta 50% inuu madaxweyne noqonayo. Hadda ogow, 100% ma haysto, 80% ma haysto, 50%. Mustafa waxaa og yahay oo doorashada uu ku galay, saan ognahay dowladda Itoobiya ruulkan hadda uu Abiy Axmed uu isticmaalo waa uu ka duwan yahay kii horeeta ee Mustafa teeramkii hore lagu soo doortay. Mustafa teeramkii hore waxaa doortay golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida, dowladdii deegaanka Soomaalida ee dastuurka Cabdi Iley ayaa lagu doortay. Waa teeramka hadda uu ku dhamaystay xilka ee 8da sano uu ku liqay. Laakiin teeramkan waa xildhibaan, inuu sharaxi doono madaxweynaha deegaanka weli muna sheegin. Asagaaba horey u yidhi inaan xildhibaan ku guulaysan waan hubaa, oo sanduuqyada guddiga doorashooyin lacaga siiya yuu leeyahay moorigii u garaaca dhagdhag Mustafa, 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 Mustafa ayaa loogu garaacayay. Waa la arkayay muuqaalada, laakiin muna dhihin madaxweyne noqon, inaan madaxweyne noqon mooyi buu, laakiin xildhibaan waan hubaa buu. Hadda Markii xisbigu uu si fiican horta taarikh 11 baa la shaacinaya natiijada sida xeerhoosaadka. Taarikh 11 bishan ku jirta sida xeerhoosaadka guddiga doorashooyinka ku qoran, waxaa ugu dambaysa taarikh 11 in natiijada lagu dhawaaqo xisbiga ku guulaystay iyo sida ay mucaaradku meelaha ay kasoo galeen. Natiijada guud ee doorashadii dhacday taarikh 11 ayaa ugu dambaysa, waa sida xeerhoosaadka NEB, qoladan guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee dalka Etoobiya. Markay ku dhawaaqaan, waa in golaha dhexe kulankiisii, maadaama xisbiga Barwaaqo uu soo baxayo oo guulaystay, xisbiga Barwaaqo yaa baarlamaanada dowlad deegaanada dhan way tegayaan, way xaroonayaan. Markay xaroodaan, golaha dhexe ayaa fadhiisan doona. Meesha ishu ay hayso waa golaha dhexe ee Abiy lagu dhaarin, golaha dhexe ay u dooran doonaan inuu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama madaxweynaha xisbiga Barwaaqo ay u dooran doonaan. Halka lagu dooran doono madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, halka lagu dooran doono madaxweynayaasha dowlad deegaanada, halkaas ayay ishu haysaa. Arrintaas ayaan faaqidaynaa kheeray. Horta bal share gareeya barnaamijka, haga iloobina share-ta barnaamijka, taabta share-ta, fogeeya muuqaalka, muuqaalka fogeeya, taataabta, taataabshadu lacag maaha. Idinkuna waad mahadsantiin. Aan u guda galo Addis Ababa, waanu soo laaban. Walaaca Mustafa haysta iyo sheekada hadda taala buurta Kaaraama, buurtii maxay ahayd, buurtii Garab Case, buurtii deegaanka laga xukumayey, sheekada taalla ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Sheekada taalla waxaa waaye Mustafa waa soo baxay. Nimankii guddiga doorashooyinka ee heer deegaan ayaa go'aanka ka gaadhaya Mustafe. Mustafe wuxuu sheegay oo dad la sheegaysta u sheegay inuu soo baxay, waraaqdii Facebooka wareegaysana inayna waxba ka jirin ee lahayd Mustafe iyo saddex xildhibaan oo kaleete ayaa doorashadooda dib loo dhigay. Waraaq sheegaysaa jirto oo baraha bulshada sheegaysay taarikh 21 inay maxkamad ka soo baxday 2018-ka taariikhda dalka Etoobiya, laakiin doorashadu waxay dhacday taariikh 24 bay dhacday. Waraaqdan waxaa ku qoran 21 oo waxaa la leeyahay afar xildhibaan oo Mustafa qayb ka yahay ayaa doorashadooda dib loo dhigay. Horta tii meelo badan baan wacnay inay beentaan soo ogaanay oo doorashaduna ay 24 dhacday taariikhda dalka Etoobiya, taariikheedka Etoobiya ay qorato, sanadkuna uu yahay 2018-ka, inay halkaa marayso, bishii sagaalaadna lagu jiro, bishii sagaalaad in lagu jiro Etoobiya taariikhdoodu ay sidaas tahay. Laakiin waraaqda waxaa ku qoray 21 2018-ka oo laleeyahay maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Etoobiya ayaa diiday doorashadii ee degmada maaragtay Dhagax Buur, afar xildhibaan oo Mustafa ku jiraan waa la hakiyey laleeyahay. Taas horta halkaas waay, laakiin Mustafa waa guulaystay. Mustafa hadda wuxuu ka shirayaa oo diyaarinayaa budgetkii iyo siyaasaddii uu ku wajihi lahaa golaha dhexe BBA uu ka tirsan yahay, sidii Abiy Axmed uga dhaadhicin lahaa asagoo sixirkiisa iyo falalkiisa isticmaalaya. Ilan madaxweyne kasta falal buu leeyahay, dad u faalloodaa jira. Mustafa waxaa la sheegay markuu barnaamij ku adkaado inay 20 halaad magaalada Jigjiga lagu wareejiyo. 20 halaad baa lagu wareejiyaa baa layidhi, iyo waran buurbuuran ayaa lagu wareejiyaa. Mustafa hadda wuxuu wadaa shaqadii ee maaragtay siduu madaxweyne u noqon Abiina uga dhaadhicin lahaa, maadaama doorashada golaha dhexe markuu fadhiisto ee guddoomiyaasha baarlamaanada la doorto, ee maaragtay baarlamaanada dowlad deegaanada iyo heer federaal la wada doorto, inuu guddoomiyaha BB la dooranayo, Abiy loo dooran doono, inuu ku-xigeenka asagu soo xulan doono, ma Aadan Faaraxa noqon doona, ma balaayo kaluu keeni doonaa mooyi. Hawlaa socota. Mustafa waa musharaxnimays weli mulac. Hadduu arko inay culays jiro oo Abiy ku dhaho warna garamar 8 sanaa kugu soo wareeray, kuma rabna, nin cusub baan rabay, madaxweyneyaal cusub baan magacaabay, idinka xilal kalaa nisin dhaa suurta kolla horta ma soo celinaya laleeyahay madaxweyneyaashii hore. Xaqiiqada dhabta si xogta lagu ogaada, xafiiska ra'iisul wasaaraha madaxweyneyaashii dowlad deegaanada dhammaan xilal kalu siin doona. Golaha wasiirada inay kasoo muuqdaan baa suurtagala. Mustafa inuu noqdaa laga yaaba wasiir heer federaal inuu noqdaa suurtagala, halkaa uu kasoo muuqdo, maadaama nin siyaasi yahay oo xilli heer madaxweyne soo maray, inuu wasiir kasoo muuqdaa suurtagala. Laakiin madaxweyneyaasha waxaa la wejiye cusub ayuu rabaa inuu ku wajaho dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Waana sugaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Midaas waa midaas. Dhinaca heer federaal waa las wada haystaa. Maar nimanka Tigreegar way soo dhowaadeen, xaalkuna wuu qasaya gebi ahaan bay kheyr. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii share garee, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida ay nabadgelyo.